Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaray. Waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan ku eegi doonnaa Maraykanku wuxuu ku dhawaaqay go'aan lama filaana ku saabsan saldhigga laga dhisaya magaalada Berbera ee Somaliland inuusan waxba ka ogeyn, taasoo muujinaysa inuu dafire warbixinta ku saabsan Maraykanka, Israa'iil iyo sidoo kale Imaaraadku inay saldhig ka samaynayaan magaalada Berbera. Warka ka soo baxay taliska Africom ee Maraykanka ee Soomaaliya lagu wareystay warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhinaca kale, Maraykanku wuxuu ku dhawaaqay inuu ka shaqay doono arrimaha Soomaaliya, dhabarkana u jeedi doonin, kadib markii dhowaan uu ku dhawaaqay inuu jarayo dhaqaalaha ciidanka AUSSOM lagu kabo ee 2026 dhammaadkeeda bisha Disembar. Ciidanka Itoobiya ku sugan gudaha Soomaaliya iyaguna war ka soo saaray xaaladda dalka Soomaaliya, mowqifkooda ku aadan ee habacsanaanta ku timid dhaqaala yarida ciidanka AUSSOM. 15 qodob oo muhiimana waxaa laga soo saaray shirkii Kampala. Nuxurka 15-ka qodob ayaan sidoo kale soo koobaya. Habeen wanaagsan, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Waa 31-ka Julaay 2026. Qodobka koobaad ayaan ku bilaabaya.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Kadib waraysi laga qaaday taliyaha ciidanka Africom ee Maraykanka, Genaraal Dagvin Anderson, oo ku sugan gudaha Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay, ayaa waxaa wax laga weydiiyey arrinta ku saabsan saldhigga qarsoodiga oo la sheegay Maraykanka iyo Israa'iil inay ka samaynayaan magaalada Berbera garoonka diyaaradaha, kadib markii lasoo bandhigay muuqaallo iyo sawirro muujinaya in aaggaasi laga dhisayo markaasi saldhig military oo Imaaraadku maalgelinayo, laakiin wadajir ay u adeegsan doonaan dhinacyadan soo xusa. Waraysi laga qaaday taliyaha ciidanka Maraykanka qaaradda Afrika, Genaraal Dagvin Anderson, ayaa waxauu ka jawaabay inay jirto suurtagalnimada in Maraykanku markaasi ka dhisanayo saldhig military Somaliland, laakiin hadda aysan jirin haba yaraatee. Taliyahan oo aan ka leexleexan ayaa si toos uga jawaabay: "Marnaba ma jirto qorshe hadda aan uga dhisayno saldhig ciidan Somaliland." Mar kale waxaa la weydiiyey taliyaha Africom inay ka shaqaynayaan inay aqoonsanayaan Somaliland, wuxuuna sidoo kale ku jawaabay inuusan jirin qorshahaas iminka ku saabsan in dooqaqa, yacni dooqaqa kala duwana laga fakarayo uu qayb ka yahay aqoonsiga Somaliland. Taliyahan ayaa ka jawaabay weydiimahaasi, waxaana uu sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanku ay ahmiyad koobaad ay siinayso madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagoo adkeyn xiriirka wada shaqaynta ee dowladda Soomaaliya iyo Maraykanku uu yahay mid wanaagsan, sidaasi daraaddeed inaysan hadda jirin sabab rasmi ah oo suurtagal ka dhigaysa in markaasay Soomaaliya iyo Somaliland ay si gaar u kala fadilaan, siduu sheegay warbixintiisa weeyaan. Arrintaasi ayaa loo fasiray siyaabo kala duwan, waxaanay muujinaysaa inay jiri karaan culaysyo waaweyn marka loo eego warbixinta hadda. Dhinaca kale, taliska Maraykanka ee Africom ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey inuusan dhabarka u jeedin Soomaaliya una jeedin doonin ee shardi, laakiin ay ku xirayaan sii socoshada taageerada la siinayo markaasi ciidanka howlgalka AUSSOM ee dhinaca farsamada. Taliyaha Africom ayaa warbaahinta la hadlay mar kale, faahfaahinna ka bixiyey amniga Soomaaliya, xasiloonida Geeska Afrika iyo sidoo kale qaabka uu noqon doono mustaqbalka xiriirka ciidan kan istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya Washington iyo Muqdisho. Generaalkan ayaa hoosta ka xariiqay inay Maraykanku uusan maanta diyaar u ahayn inuu ka leexdo Soomaaliya, balse sii socoshada taageeradaasi gebi ahaan bay ku xidhan tahay hoggaan dhaba, dadaalka ay muujiyaan hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya. Genaraal Anderson ayaa xaqiijiyey in Maraykanka iyo Soomaaliya ay leeyihiin dana wadaag ku saabsan ee ciribtirka argagixisada, dhismaha nabadgelyada gobolka, waxaana uu tilmaamay in Maraykanku diyaar u yahay sii wadista garabsiinta Soomaaliya haddii meesha ay ka muuqato mas-uuliyad ama mas-uuliyiin iyo hoggaamin dhaba.
Haddii Soomaaliya ee dowladdeedu ay hormuud ka noqdaan arrintan, isla markaana ay muujiyaan hoggaan iyo mas-uuliyad, Maraykanku wuxuu sii wadayaa taageerada uu siinayo Soomaaliya. Dhinaca kale, taliyaha Africom ee Maraykanka ayaan ka gaban inuu farta ku fiiqo saameynta culayska xasilooni darrada siyaasadda ee Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale ku dooday in kala qaybsanaanta gudaha dalka ka jirta ay saameyn ku yeelatay dadaalada militariga ee wadajirka Soomaaliya. Wuxuuna si cad u sheegay haddii aan la gaarin hoggaan aba aan la helin hoggaan dadaal muuqda ku bixinaya, isla markaana ay sii socdaan xasilooni darrada siyaasadda iyo khilaafaadka gudaha dalka, isla markaana ay inay nagu adkaa doonto inaan sii wadno taageerada. Haddaba fariintiisu waxay timid xilli xasaasiya oo dalka uu ku jiro markaasi hubanti la'aan, dagaalka lagula jiro argagixisadan uu sii xoogeystay, ee kala qaybsanaanta siyaasadda ee gudaha ka jirtana ay tahay qodob kaloo culayskiisa leh, kaasoo isagana loo fasiray mid suurtagal ka dhigaya inuu caqabad ku yahay natiijooyinka. Sidoo kale arrintan waxay ku soo aaday xilli lasoo gabagabeeyey shirka magaalada Kampala, lagana soo saaro warmurtiyeed ee ku saabsan arrimaha ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo dhaqaalihiisa doodda ay ka taagan tahay. Maraykankuna hadda uu ku dhawaaqay haddii la helo wadajir Soomaaliyeed inuu bixinayo dhaqaalahan. Aan eegno dhinaca kale, 15 qodob oo xasaasi ayaa laga soo saaray shirka Kampala. Qodobka koowaad waxaa lagu ammaanay wadamada ciidanka ku biiriya howlgalka AUSSOM doorkooda dagaalka Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale la maamuusay ee askartii ku naf waayey ama ku dhaawacmay howlgalka. Qodobka labaad, shirku wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya midaysan oo leh hay'ado dowladeed oo xooggan oo wadajir siyaasadeed iyo nidaam ku dhisan danta qarankana ay ku salaysan tahay in laga wada shaqeeyo. Qodobka saddexaad, waxaa lagu heshiiyey in bixitaanka ciidanka Midowga Afrika uu noqdo mid si tartiib tartiiba u qorshaysan, iyadoo la codsaday taageero dheeraad ah oo 24 ilaa 28 bilood si loo sii wado xaqiijinta markaasi Soomaaliya amnigeeda inay la wareegaan ciidanka qalabka sida Soomaaliya si nabadgelya. Taliyayaasha ciidamada ayaa sidoo kale lagu amray inay dhaqan geliyaan go'aanka shirkii 25-kii Abriil ee 2025 ee la xiriira dardargelinta dagaalka Al-Shabaab, halka dowladda dhexe Soomaaliya lagu booriyey inay sii wado qorista ciidanka cusub ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale la xusay shirka taliyayaasha ciidamada Muqdisho inuu ka dhacayo markaasi bisha Agoosto 2026-ka, 5-ta bisha Agoosto. Qodobka shanaad, shirku wuxuu muujinayaa baahida degdeg ee loo qabo in la kordhiyo diyaaradaha ee dagaarka, waan idhaahdo diyaaradaha taageerada ah howlgalka, awoodda sirdoonka, kormeerka iyo dabagalka. Qodobka lixaad, waxaa lagu baaqay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay helaan tababar midaysan iyo hannaan ciidan qaran. Qodobka toddobaad, waxaa la isku raacay in la sii xoojiyo ee hay'adaha amniga Soomaaliya, iyadoo la adkeys yacni la adeegsanayo iskaashi heer gobol iyo heer caalami si ciidamada Soomaaliya ay ugu diyaar garoobaan la wareegitaanka mas'uuliyadda amniga. Qodobka sideedaad, dowladda Soomaaliya waxay lagu wargeliyey ama lagu dhiirigeliyey inay sii xoojiso wada shaqaynta dowlad goboleedyada iyo odayaasha dhaqanka si loo mideeyo dadaalada lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Waana qodobka lagu bedelo qodobkii dooddu ay ka timid oo dowladda Soomaaliya ka carootay, madaxweynuhuna uu si adag uga falceliyey, madaxweynaha Ugandana uu ka raaligeliyey madaxweynaha Soomaaliya in qodobkaasi lagu qodobkan ayaa lagu bedela ah. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu dhiirigelinaya inay sii xoojiso wada shaqaynta dowlad goboleedyada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka. Qodobka sagaalaad, shirku wuxuu ku booriyey dowladda dhexe Soomaaliya inay sii wado dhismaha ciidan qaran oo awood u leh, xirfad sare leh, isla markaana si buuxda u suga amniga dalka. Halka qodobka 10aadna lagu adkeeyey muhiimadda ay leedahay ee dagaalka dhinaca fikirka, iyadoo sidoo kale la xoojinayo dadaalada looga hortagayo xagjirnimada iyo sidoo kale dacayadaha Al-Shabaab. Halka qodobka 11aad, wasiirada arrimaha dibadda wadamada ciidamadu ka joogaan Soomaaliya loo xil saaray inay dowladda dhexe Soomaaliya Midowga Afrika kala shaqeeyaan samaynta guddi howleed ole diblomaasiyadeed oo lagu raadinayo dhaqaalo waara oo lagu maalgeliyo AUSSOM inta lagu guda jiro marxaladda kala guurka. Halka qodobka 12aadna loogu baaqay wadamada deeqbixiyaasha iyo bahda caalamkaba inay bixiyaan dhaqaale dheeraad ah si loo daboolo baahiyada AUSSOM loona dardargeliyo dagaalka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale baaq loo diray dhammaan saaxiibada Soomaaliya, kuwii hore iyo kuwa cusubba, inay sii wadaan taageerada ay siiyeen dowladda dhexe Soomaaliya iyo howlgalka AUSSOM, halka qodobka 14aad lagu heshiiyey in qodobada iyo go'aamada shirkan loo gudbiyo Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay, iyadoo qodobka 15aad ee ugu dambeeyana shirku u mahad celiyey madaxweynaha Uganda Museveni oo shirkaa martigeliyey iyo doorkii uu ku lahaa amniga Soomaaliya. Waayahay, dhinaca kale ciidanka Itoobiya ayaa soo saaray warbixin ku saabsan inay ka shaqaynayaan ammaanka Soomaaliya kuna sii sugnaan doonaan Soomaaliya. Taliska ciidanka Itoobiya qaybta ka howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ayaa shaaciyey inay galeen heegan sare, iyagoo xaqiijiyey inay u diyaargaroobeen gudashada waajibaadkooda xaqiijinta amniga deegaanaday ku sugan yihiin. Sida laga soo xigtay saraakiisha ciidamadan, tallaabadan ayaa muujinaysa feejignaan dheeriya oo looga gol leeyahay in lagu xoojiyo dadaalada nabad raadinta iyo xasilinta Soomaaliya. Ee ciidamada Itoobiya ayaa sidoo kale ku sheegay in dalka Soomaaliya kusii sugnaa doonaan, qayb lixaadlana ay ka qaadanayeen howlgallada shisheeye lagu taageerayo dowladda dhexe Soomaaliya. Sida marar badan ay sheegeen, hadafkan ugu weyn joogitaankooda waa sii wadista gacansiinta ciidanka Soomaaliya, la dagaalanka argagixisada, sidoo kale inay si toos ah ee uga qayb qaataan dagaalka Al-Shabaab, sugidda amniga, inay markaasi ka qayb qaataan wadooyinka muhiimka isku xidha gobollada iyo magaalooyinka muhiimka, sida saldhigyada muhiimka ay ku yaalaan gobollada, inay ka hortagaan khataraha amni ee saameynta ku yeelan kara xuduudaha dalalka deriska ah iyo guud ahaan gobolka. Hogaanka sare ciidanka ayaa sheegay inay heegan galeen ee kuna soo beegmay xilli inta badan gobollada dalka ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, guluf dagaal oo ka dhana kooxaha nabadiidka. Wararkaasi ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Soo dhowaada.